Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dhalinyaro muxsiniina oo reer Somaliland ayaa waxa ay raashinka noocyadiisa kala duwan u qaybiyeen ku dhowaad 70 qoys oo uu saameyn ku yeeshay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradan muxsiniinta ah ee iskood isku soo xilqaamay, waxayna ka warbixiyeen raashinkani ay qaybinayaan.
Waxaanu siinay waxaad hormood ugu noqotaan xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa iyo waddanka intiisa kaleba, bal in haddii laysku tago ummaddeenna wax la tari karo, kuwa masiibada ee ku dhacday iyo kuwa kale ee nugulba, in nafahayaga iyo qaar ka mida walaalahayo aanu ka soo qaadno raashinka aan ugu deeqanno dadka walaalahayo oo ah dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay masiibadii weyneyd ee suuqa Waaheen ka dhacday maalintii ka horreysay Ramadaan.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ooy nagala soo qayb galeen, tiim fara badan ay nagala soo qayb galeen, oo inay la-aantood suurtoobeen inaynu helno dadkii walaaladayada ahaa ee suuqa Waaheen ay kaga gubatay hantidoodii. Walaalkii Xamse oo garabkayga taagan oo isaguna hawshaa qayb lixaadle ka qaatay, isagana walaalkay aad baan ugu mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadkii walaaladayada ahaa ee arrintaa nagala qayb qaatay, ee markaan u bandhignay sida wanaagsan ee qiimaha leh nooga waafaqay arrintaa. Iyagana waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Arrintan kalena waxaan u dirayaa dhallinyarta magaalada Hargeysa oon leeyahay qof kastaba wuxuu karayo uu ku caawin karayaa walaaladiisa dhibaatadaasi soo gaadhay. Waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsanno, arrintaa aynu meel uga soo wada jeedsanno.
Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay bogaadisay islamarkaana ay hambalyeysay dhallinyaradani, iyadoo sheegtay inay ka wasaarad ahaan garab taagan yihiin cid kasta oo wax taraysa dadka jilicsan.
Allah subxaana watacaala baa mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa inamada dhalinyarta ah ee ku jira Xamse, Sheekh Xamse. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad arki jirteen in annagoo qaybinaynaa raashinmo aanu iska kaashanay hay'ado ama caalamiya ama international ama local ah. Maanta laakiin way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxay la joogaan inamo muxsiniina, iyagu iskood isku abaabulay, muwaadiniina ee doonaya qaybtooda inay ka qaataan ee gurmudka suuqa Waaheen. Inamadan dhalinyartii waxay keeneen raashin dhan 69 qoys raashinkood oo dhammaystiran, oo timirtii leh, oo sonkortii leh, oo bariiskii leh, oo daqiiqdii leh, si ay ugu afuriyaan walaalahooga oo suuqii ka gubtay ee ah danyarta haystay miisaska yaryar, ama ahaa kuwa shaqaalaha ah, ama xamaaliin ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwo kale oo waxyaabo kale ka shaqaynayey, laakiin ku tiirsanaa suuqa Waaheen oo heli jiray daily lifekooda ama maalinlahooga biilka ku heli jiray, ayay maanta ka farxiyeen. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dhalinyarta kale Somaliland iyo dadka kaleba waxaan leeyahay aynu ku dayanno inamada dhalinyarta ah oo aynu dadkeena caawino.